Sida awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii waxay dhahen: "Maa kunta tasnacu haada?" Ilaahay rasuulkiisa iyo saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Mimbarka markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhahdo, kala fulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: Jibriil baa ducaynayay ama se aan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: "Ragima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah." Ragima anf waa eray carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya. Ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan usoo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhace. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu saliyi waaya, nebiga ku saliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay: ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay usoo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yani saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadri iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.